Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Casharkii afraad ayaa halkan insha Allah ka guda gelaynaa. Waxaan halkan insha Allah ka bilaabi doonaa axkaamta nuunta reeban iyo tanweynka. Faslun hada kani fasilun fi axkaami nuuni saakina, fi axkaami nuuni, nuunta axkaamteeda ayuu fasl yahay, nuuntiyaa saakina iyo watanweyne wa axkaami tanweyni, tanweynka axkaamtiisi ayuu fasal yahay. Su-aal iyo jawaab ayuu ka koobnaa kitaabka. Su-aal: annuunu nuun, nuunkaasoo asaakina reeban iyo watanweynu tanweyn, kam imisa xaalatan xaalo baa lahumaa usugnaaday nuunta reeban iyo tanweynka? Lahumaa nuunkii reebanaa iyo tanweynkii waxaa usugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaalo ayaa usugnaaday. Ka bedel: alidhaaru baa usugnaaday, idhaar, iyo walidqaamu idqaam, iyo waliqlaabu iqlaab, iyo walikfaau baa usugnaaday. Afartaa xaalo baa usugnaaday. Ma xadul idhaari? Su-aal: ma xadul idhaari, idhaarka xadkiisu muxuu yahay? Luqatan xagga luqada, waistilaaxan xagga istilaaxa, xadkiisa iyo tacriifkiisa muxuu yahay? Ama luqatan xagga luqada, idhaar huwa idhaar albayaanu baa la yihahda, cadeen. Ama istilaaxan xagga istilaaxa, huwa idhaar ikhraaju kuli xarfin, xaraf kasta oo lasoo saaro, min makrajihi, makrajkiisa laga soo saaro, min gayri gunatin, guna la-aana laga soo bixiya la yihahda. Kam xuruuful idhaari, idhaarka xuruuftiisa waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin ama maxayse yihiin? Jawaabtu waxay tahay xuruuful idhaar, idhaarka xuruuftiisa sitatun lix wey. Hiya waxayse kala yihiin: alhamzatu hamzo, walhaau ha, walcaynu cayn, walxaau xa, walgaynu gayn, walkhaau. Wajamacahaa waxay ku kulmiyeen bacduhum, culamada barkooda waxay ku kulmiyeen, fi awaaili kalimaati nisfi beytin, beyt barkii kalimaadkiisa hordhacooda bay ku kulmiyeen. Oo faqaala wuxuu yihi bacdigu: alaa qul liman fi lcilmi qad jaa raagiban, akhi haka cilman xaazahu gayru khaasirin. Alaa baraaruge, qul waxaa u tirahdaa, liman fi lcilmi jaa raagiban, qof yimid asagoo cilmiga jecel, akhi walaalkayow, akhi ya akhi walaalkayow, haaka qaado, cilman cilmi qaado, cilmiga oo xaazahu u koobay, gayru khaasirin, mid hoogay keyrkii uu koobay. Qof hoogay cilmigii ma koobi karo. Su-aal: ma amhilatu dalika, amhilada idhaarku maxay tahay? Cala tartiibi, tartiib xaal ay ku sugan yihiin amhiladaasi adoo kala ratibaya. Jawaab: mithaalu nuuni, nuun mithaalkeed, cinda alhamzati, xaal ay ku sugnaatay hamze agteed nuuntaasi, man aamana wey. Wa mithaalu tanweyni, tanweyn mithaalkeed, cindahaa cinda alhamza, hamze agteed xaal ay ku sugnaatayna, rasuulun amiin. Wahada midkaani mithaalu ma ay ladii kii mithaalkiisa weye, idaa waktigii kaana uu ahaado xarful idhaari, idhaarka xarafkiisii, iyo wanuuni nuunkii xarafkiisii, iyo watanwiini min kalimateyn. Wahada midkaani mithaalu ma idaa kaana markuu ahaado mithaalkiisii weye, xarful idhaari, idhaarka xarafkiisii xuruuftiisii, iyo wanuunu nuunkii, aw tanwiinu tanwiinkii, min kalimateyni, laba kelima markay ka ahaadaan. Wa mithaaluhu mithaalkiisii nuunka oo saadirun, mithaalkaasu saadirun soo fulay, min kelimatin kelima kasoo fulay, yan awna wey. Wa mithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisii, cindalhaa, nuunka mithaalkiisa, cindalhaay xaal uu kusugnaaday, in huwa wey. Wa mithaalu tanweyni, tanweynka mithaalkiisii, cindahaa hada agteeda, yurufin haar. Wa hada midkan waaqicun wuxuu dhex dhacay fi kelimateyni buu dhex dhacay, ama mithaalun mithaal wey, mithaalka waaqicun dhex dhacay fi kelimateyni. Wa mithaaluhu nuunkii mithaalkiisii fi kelimatin kelima xaal uu kusugnaadayna yanhawna wey. Wa mithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisii, cinda alcayni, caynka agtiisa ugu mithaala, min cilmin ayuu ahaaday. Watanweyni, wa mithaalu tanweyni, tanweynkii cindahaa cinda alcayni xaal u ahaaday, samiicun caliimun wey. Wa hada midkani waaqicun wuxuu dhacay Ama mithaalun mithaal wey, mithaalkaasoo waaqicun dhacay fi kalimatayni laba kelima dhex dhacay. Wa mithaaluhu nuunka mithaalkiisii fi kalimatin xaal uu kusugnaaday yanciqu wey. Wa mithaalu nuuni nuunka mithaalkiisii cinda alxaa'i xaada agteeda ugu mithaal ah min xasanatin buu ahaaday. Watanweyni wa mithaalu tanweyni tanweynka mithaalkiisii cindahaa cinda alxaa caliimun xakiim wey. Wahada midkani waaqicun waxaasilun wuxuu dhacay oo xasilay fi kalimatayni ama mithaalun waa mithaal, mithaalka oo fi kalimatayni laba kelima kusugan. Wa mithaalu nuunkii mithaalkiisii fi kalimatin xaal uu kusugnaaday yanxituna wey. Wa mithaalu nuuni nuunka mithaalkiisi cinda algayni haynka agtiisa xaal u ahaaday min gillin wey. Watanweyn wa mithaalu tanweyni cindahaa haynkii agtiisii xaal ay kusugnaatay casiizun gafuur wey. Wahada midkaani mithaalun waay, mithaalka waaqicun xaasilun fi kalimatayni. Wa mithaalu nuunka mithaalkiisi fi kalimatin xaal fasayungiduuna. Wa mithaalu nuuni nuunka mithaalkiisii cinda alkhaa'i xaal uu kusugnaaday min khayrin way. Mithaalka nuunka asagoo kha agteed kusugan min khayrin. Watanweyne wa mithaalu tanweyne cindahaa khada agteeda qoomun khasimuun. Wahada midkani mithaalun waayo, mithaalkaasoo waaqicun dhacay fi kalimatayni. Wamithaalu nuunka mithaalkiisa fi kalimatin xaal u ahaaday walmunkhaniqatu walmunkhaniqatu. Waqis calaa dalika, waqis qiyaas qaado calaa dalika amsiladaasaan soo sheegnay ka qiyaas qaado. Halkan waxaan ku ishaaraynaa oo uga hadli doonaa nuunta reeban iyo tanweynka axkaamtoodii ayaynu ku ishaari doonaa insha Allah. Nuunka marka ama tanweynka waxaa la yidhaahdaa lix masalena way isku waafaqaan, lix masalena way isku khilaafaan. Waxay isku waafaqaan nuunku waa zaa-iday noqotaa, saakinana waa noqotaa, nudqiga bay ku timaadaa, wasligana waa ku timaadaa, asmaadana waa gashaa, aakhirkana waa gashaa. Intaa waa isku waafaqsan yihiin. Lixna waa isku khilaafaan, laakiin maxay isku khilaafeen? Lix bay isku khilaafeen oo nuunku gaar la noqdaa khadka iyo waqafka, wasdu kelimada saddex, ficilka iyo xarafka shan, asalnimada lixdaas nuunka la gaara. Marka nuun sideedaba maxaa la yidhahdaa? Tanweynsa maxaa la yidhahdaa? Nuuntu waa nuunta reeban dhawaqa iyo dhigaalka leh. Tanweynna waxaa la yidhahdaa dhigaal ma laha, dhawaq un bay leedahay. Waxaa kaloo meeshan ku yaala ilaa 9 su-aalood baa casharkeena ka dhex imaan doonta, ama 10 su-aalood midaad tiraadidba. Nuun maxaa la yidhahdaa? Tanweyn maxaa la yidhahdaa? Mal farqu baynahuma? Labadooda maxaa u kala farqiya? Idaar maxaa luuqada lagu yidhahdaa? Waa 4. Bilaha maxaa lagu yidhahdaa? Waa 5. Cadadu xuruuf idhaar waa 6. Maxaa lagu jamciyaa? Waa 7. Ciladu maxay tahay? Waa 8. Maxalu itifaaqa waa 9. Maxalu ikhtilaafka waa 10. 11 suwarta, 12 inqisaamka. 12 su-aaladood baan isweydiin doonaa oo insha allahu ka jawaabi doonaa oo casharkan dhexdiisa ku sugan insha Allah. 12kaas su-aaladood oo cashar ku dhex sugan. Tanweynka maxaa la yidhahdaa? Waa nuun dhawaq iyo dhigaal labadaba leh. Nuunna maxaa la yidhahdaa? Dhawaq bay leedahay, dhigaal ma lahan. 3 maxay iska waafaqaan? 4 maxay isku khilaafaan? Maxay iska waafaqaan? Waxay iska waafaqaan zaa'idada, nudqiga, wasliga, dukuuluhaa isman iyo gelidda aakhirulismiga ay gelayaan. Intaa waa iska waafaqsan yihiin. Intay isku khilaafsan yihiinna waxa waaye, maxay isku khilaafaan? Nuuntu waxay gaar la tahay, waxaan ka wadaa khadka, waqafka, asalnimada, wasdulkelimada, ficilka, xarafka. Lixdaas nuuntaa gaar laah. 4 su-aalood waa halkaa. 5 waxaa ah Luuqada, istilaaxa. Cadadka xuruufta waa lix xaraf. Maxaa lagu jamciyaa? Beytka aan naqaanay, inkastoo hal bid aan horey uga darnay: alaa qul liman fi lcilmi qad jaa raagiban akhiha ka cilman xaazahu khayru gayru khaasirin. Sasa lagugu daraya. Cilada ayadana sheegi doonaa insha Allah. Cilada, maxalu itifaaqa iyo maxalu ikhtilaafka iyo suwarta iyo inqisaamka, intaasaa lagugu daraya un keliya insha Allah. Casharku marka intaas ku koobnaan doonaa, waa dhowr iyo toban su-aalood insha Allah. Fi axkaami nuuni saakinati watanweyni. Fasl hadakan fasilun way fi axkaami nuun, nuunta reeb axkaamteedii, nuunta asaakina iyo watanweyni, axkaami tanweyni, tanweynta axkaamteedii. Su-aal iyo jawaab ayuu ahaanaya casharku. Su-aasha waxay tahay: nuunu saakina watanweyn kam xaalatan, kama imisa xaalatan min xaalad baa lahumaa usugnaaday? Jawaabta waxay tahay: lahumaa waxaa usugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaalo. Alidhaaru waa usugnaaday, walidqaamu waa usugnaaday, waliqlaabu waa usugnaaday, walikfaa. Idhaar, idqaam, iqlaab, ikfa, afarta xaalo buu idhaar ku qaataa. Xad marka, ma xadul idhaari luqatan wasdilaa? Xad iyo tacriif sideedaba tacriifka baa sii sareeya, xadkuna waa ka yara hooseysaa, istilaaxuna waa kasii yara hooseeya. Oo xadku luuqay istilaaxa uu sii noqonaya. Marka ma xadul idhaari luqatan waistilaaxan? Idhaarka xadkiisi muxuu yahay xagga luuqada iyo xagga istilaaxa? Ama luqatan, xagga luuqada, huwa idhaar albayaanu baa la yidhahdaa. Wa ama istilaaxan, xagga istilaaxa miya, fahuwa idhaarku ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunatin kaamilatin walaa waqfin walaa saktin walaa tajdiidin fi lxarfi alawali aw athani. Intaasaan ugu daraya. Waxaa laga wadaa ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi, xaraf kasta oo laga soo saaro makhrajkiisa, min gayri gunatin, guna la-aan baa laga soo saaraya, kaamilatin baan idhi moogtahay nuunka aslu quna ku jirta nuunta laftigeeda. Marka qunada loo jeedo waa quna dhamaystiran. Saktin, sakta ma la imaanaysid. Waqfin, waqafna ma la imaanaysid. Waqafka waa inta aamusta inaad uneefsatid, saktaduna waa aamus oo bilaa neefsi ah, labadiiba la imaan maysid. Idhaarku maaha, waa idhaarinaysaa, waa ku istaagtay, laakin saktana ma lagaa dareemaayo, waqf ma lagaa dareemaayo, quna ma wato, weliba quna hayra kaamila, aslu qunihii oo kale nuunti way ku jirtaa. Min gayri qunatin kaamilatin baa xaddan lagu darayaa, min gayri qunatin kaamilatin walaa waqfin walaa saktin walaa tajdiidin fi lxarfi alawali aw athani. Intaas oo dhan qabso wey. Jawaabtu marka su-aal: kam xuruuf lidhaari? Cadadka xuruuf idhaarka waa meeqa? Waa lixde. Wamaa hiya, maxayse tahay? Jawaab waxa waaye: xuruuf lidhaari sitatun, lix wey. Wahiya waxayse tahay alhamzatu walhaau walcaynu walxaau walgaynu walkhaa. Wajamacahaa way kulmiyeen bacdum culamada barkood fi awaa'ili kalimaati nisfi beytin, beyt niskii kalimaadkiis awalkooda ku kulmiyeen. Oo faqaala wuxuu yihi bacdigu: alaa qul liman fi lcilmi qad jaa raaqiban akhi haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Alaa qul, waxaad tidhahdaa, liman fi lcilmi qad jaa raaqiban, qofka cilmiga asagoo raba yimid, akhi haaka cilman, akhi haaka cilman xaazahu gayru khaasirin, walaalkayo cilmi qaado, cilmigaas oo koobay midaan khasaarin. Ma amhilatu dalika cala tartiibi? Ma amhilatu dalika, maxay tahay misaaladu cala tartiibi xaal ay kusugay? Cilada loo idhaarinaya maxay tahay? Bucdulmakraj baa la yidhaha cilada, waa sidaas. Sababta nuuntu darfulisaan bay kasoo baxdaa, xuruuf idhaarkuna waxay kasoo baxaan xalqiga, waa laba makaan oo kala fog. Waxaa la yidhahdaa waa cila. Maxalu itifaaqa iyo maxalul ikhtilaafka maxay kala yihiin? Maxalul itifaaqa waxa wey waa afar, waa hamzada, haada, caynka, haada. Ikhtilaaf ma lahan in la idhaarinayo nuunta saakinada iyo tanwiinka, afartaas. Maxalul ikhtilaafku muxuu yahay? Waa haynka iyo khaaga. Maxaa yeele Abu Jacfar baa ikfeeya ayaga nuunka iyo tanwiinka. Inta kaleoo soo hartay labada xaraf idhaar bay marayaan. Ma jeedin. Marka suurooyinka maxaa laga wadaa? Suurooyinka waxaa laga wadaa saddex lagu dhuftay lix waay. Sababta nuunta reeban Xuruuf idhaarka markay gelayso laba suura ka imaanaysa, kelima iyo kelimatayn. Tanwiinka laakin fi kelimatayn basay dhacdaa, saddex suura soo maha? Saddexdaas suuro lixdii xuruuf ku dhufo, lixdii xaraf ku dhufo. Saddex markaa lixdii xaraf ku dhufato waa 18, waa 18 suuro. Inqisaamka: idhaar xalqi, idhaar mutlaq, idhaar shafawi, idhaar qamari wey. Inqisaamka waa kaa. Marka casharka as'ilada ka timid oo dhan waa as'ilo yaroo kooban. Xuruufuhu xuruuftiisii sitatun. Waxaan ka wadaa ma amhilatu dalika, waan ka wadaa ma amhilatu dalika, amhilada maxay tahay? Calaa tartiibi xaal uu ku sugan yahay. Jawaabtu waxay tahay misaalu nuuni, nuun oo misaalkeedii cinda alhamzati, hamze agteeda xaal ay ahaatay nuuntaasi. Man aamana wey, man aamana baa leedahay. Mithaalu tanweyni, tanweyn misaalkeed cindaha hamze agteeda xaalay kusugan tahay rasuulun amiin wey. Wahada midkani, hada midkani mithaalu ma ida kana xarfulidhaari wanuuni aw tanweyni min kalimatayni. Waa mithaalka marka xarfu idhaarkii iyo nuunkii iyo tanwiinkii laba kelima ay ka ahaadaan ayuu mithaal u yahay. Wa mithaalu nuunkii marka mithaalkiisi min kalimatin xaal ka ahaaday yanawna wey. Mithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisi cinda lahaay xaal u ahaaday in huwa wey. Wa tanwiin, wa mithaalu tanwiini cindahaa haada agteeda jurufin haarin. Wahada midkani xaasilun wa waaqicun, wuu xasilay oo wuu dhacay fi kalimatayni. Wa mithaalu nuunka mithaalkiisi fi kalimatin xaalu kusugan yahay yanhawna wey. Wa mithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisi cinda alcayni xaal uu kusugnaaday min cilmin wey. Watanweyni, wa mithaalu tanweyni cindahaa caynka samiicun caliim wey. Wa hada kani xaasilun wawaaqicun, wuu dhacay, wuu xasilay fi kalimatayni, laba kelima ayuu ku xasilay oo ku dhacay. Wa mithaalu nuunka mithaalkiisi fi kalimatin xaal uu kusugnaadayna yanciqu wey. Wa mithaalu nuun, nuunka mithaalkiisi cinda alxaay min xasanatin buu ahaaday. Watanweyni, wa mithaalu tanweyni, tanweynta mithaalkeeda cinda xaada agteeda caliimun xakiim. Wahada midan ama wahada kan fi kalimatayni buu ahaaday. Wamithaaluhu mithaalkiisa xaasilun waaqicun fi kalimatain. Wamithaaluhu mithaalkiisi fi kalimatin xaal u ahaaday yanxituuna wey. Wamithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisi cinda algayni xaal u ahaaday min gilin wey. Watanweyni, wamithaalu tanweyni cindahaa gaynka casiizun gafuur. Wahada midkan fi kalimatayni buu ahaaday. Wamithaaluhu nuunka mithaalkiisa fi kalimatin xaal ku sugnaadayna fasayungiduuna. Wamithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisa cinda alkhaai xaal u ahaaday min khayrin wey. Watanweyni, wamithaalu tanweyni cindahaa qowmun khasimuun. Wahada midkaani xaasilun wawaaqicun fi kalimatayni. Mithaalu nuunka mithaalkiisa fi kalimatin xaal ku sugnaaday walmunkhaniqatu wey. Waqis qiyaas qaada calaa dalika, ka qiyaas qaada. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.